Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn waxaa kusoo laabanay routinekeena sida caadiga ahayd. Maanta waa ujeediin, weekend waaye. Maanta ilmaha meel ma aadayaan, guriga iska joognay. Waxaa soo sameysanay qada yara, iska soo karsanay. Chicken fridgeka ku jira soo bixiyey. Waxaa waaye chicken steak oo xabadka eh waa, ma fahanteen? Jiir waaye. Marka inaad duduwo, bariis yar karsana, cad ee jibsi yar dhac isku siinaa rabnaa, insha Allah. Ilaahay hana gaarsiiyo, Allah noo barakeeyo. Intaa haysaninne Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo arsaaqad waasac oo xalaale, anagana Ilaahay noo barakeeyo. Marka hadda waa kana, asxaabteeda, waxaa sameynaya heelkeygii, waxaa siiyaa, maxaa la meeshaan ku diyaarsanaya. Teeda kaleetana maanta suuq waaba aadi waay. Maalmahan caajis iskala yaabay, caajis adduunka waxaa ka yaabay. Caajiskan oo kale weligay ma arkin, Ilaahay hanaga qaado. Raashinka order ahaan u dalbaday sore adeega bisha. Waxaa sameynaya raashinkeyga dalbaday, telefoonka waa lii keena. Maasha Allah, wiil waxaa jiro aad, maasha Allah, u qalbi wanaagsan, aa ka adeegto. Waxaa raba inuu gurigeyga joogaa lii keenaa. Marka soo dhawaada guys, waa kana mashiinteeda soo baxsaday. Bishii hal mar waxaa sameeya heelkii, waxaas dhana iska shiidaa. Shaaha waxaa ku darsan lahaa xawaajiyada haday noqdaan, haddii ay noqdaan, maxaa la dhahaa, waxa xawaajiyada, malaayga, bariiska, wax walba oo adeega bishii isticmaalaya waa iska shiitaa. Filfilka, dhagyaraha, everything, wax walba waa iska shiitaa. Marka maanta saas waaye adeegayga, waxayga dhan intaa liiga keenayo. Waxaa sameynaa qadadan dabkay ii saaran tahay, mashiinteeda soo baxsaday, waa shiishiidanaya. Hadda kow waxaa ku bilaabay heelka, maadaama waxa shaahiga lagu darayo xawaaji waxaas hadday kasoo carfaa ma jeclibo. Marka waxaa ka bilaabaa heelka. Markaa heelka dhameeyo, waxyaalaha kaleeto markaasaa ku daraa. Warka isii guys, maxaa haysay? Maxaa idinka cusub? Maxaa na kala dambeeyey? Maasha Allah, waa kaas ani waa ii jeedin. Alxamdulilah, waa soo laabtay. Ani waxaa ogaa, asxaabteeda, hadaa soo laabtay anytime meesheeda leh inaa kasii soconayo. Hadaa caajiso ama wax igu dhacaanne ilaa kasoo xalisanayo, waxaa jeclaa inaa kastoo ka maqnaado. Marka waa kaas, asxaabteeda, bariiskeyga dabka soo saarta, soo biyeystay. Chickenkeyga meeshaan ku huursanaya, tartiibkeeda u kareysa, ma fahantay? Markay guduudato marba dhinaca u gedinaa. Inkasta wax saliid lagu shiilo caafimaadka ahayn, laakiin waa iska cunnaa. So guys, waa kaas. Hadda maanta qadadeena sidaanay ahayd. Maalin qurux badan, waqti qurux badanaa wada qaadanay aniga ciyaalkeyga. Dadka isku mid ma ahan. Ani ilmaheyga Afnaan waxay nasataa Sabti, Axad ay nasataa. Inta kaleeto Isniin ilaa Jimco waxay aadaa, maxaa la dhahaa, dugsigeeda. Maalmaha kaleetana waxay nasataa Sabtidii, Axadii oo kaleeto. Banaan ma aadno, meel ma aadno. Jimciyaa waday hadda hore meesha lagu soo ciyaarsiinaya geeyey, waa ogeedeen. Haddana baddaa geeyey. Wiigan zaaid u baxnay. Soo maanta waxaa dhahaa iska nasanayna, gurigeena iska joogeena, ma fahantay? Waxba ma qabaneyn. Anigana kookooley ani waxna kala reebaa male. Waxaa la fuuriba waa aashitadan xunta ah. Ilmahan waxyar suuga yaaliyaa usoo bixiyey, waa u kuleeyey, dhinaca usoo saaray. Raashinkeyga lii keenay adeega ugu dambeyn waa kana, sidaana usoo baangeystay. Alxamdulilah, Ilaahay ha ii barakeeyo. Intaa haysanin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo arsaaqad waasac oo xalaal ah. Marka anaga intaan raashinkeena iska dirsada. Baastada ani waxaan jeclahay baastada taag taag. Baasta hadday ahayn oo dheerdheer tahay, meesheeday ku salaaman tahay. Taag hadday tahay laakiin aada u jeclahay. Marka burka ma kala jecla, ama Tayfa ha ahaado ama Donas ha ahaado, wax hore waa ahaado, Tayfa iska jeclaa soo qaato, ma kala jecli. Marka waa kaas guys, raashinkeyga saas u baangeysanaya. Kan hadda kahor waa soo gado, waa iga jabay, haddana waa soo gatay. Saliida lagu shubtaa, maasha Allah, aada u fiican yahay. Saliidana markaa birta meelis, midna wuu ku buufinay, midna wuu ku shubanaya daarada, laba dhinacuu leeyahay. Marka waa soo gada wax dhala ee asina saasuu ku xun yahay, faa-iido ma laha. Marka waa kan, waa buufinay, dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay daartidna waa ka shubanaysaa. Marka waa kaas meeshii xawaajiyaashii waxaas iska totoosiyey, cusbadii, wixii oo maanta heelkii, qarfaha iyo adduun dhan hal meel u wada gooyay. Leebitadoo kaleeto markaa rabo wax inaa isticmaalo, waxaa jeclaa howl fududeys inaa gacanta la taago, soo qabsado. Marka waa kaas guys, bas bariiskii, sokortii, wixii dhan sidaas u kala baangeeyey. Baastadana hafaaf ahayd meeshaasaa dhigay.
Fadhigaa imaaday, fadhigiyaa kala toosiyey maadaama oo maxaa la dhahaa waqti dheer ah oo marada markaa ka bedelo, hal maraa ii taalo, markaa dhaqo oo qalalo kadib waa gelinaa. Saaxiib ciyaalna waa iska fahmi kartid, marba hadaa hooyo tahay ciyaalna haysatid, waxaa ku dhahay wax cadna ku yaala, daryeel badanay u baahan tahay. Soo waa kaas daahan waxaa kii qolka ciyaalka inta iska soo xiray, inkastoo yaryahay, laakiin midka kaleeto ilaa ka dhaqayo la-aan uu dhaamaa, ma fahanti, waxba wuxuu dhaamaa. Marka waa kaas guys, hadda waxaa sameynaya maradeyda iska gashnaa. Maradana horta waa ku baxsaday aad iyo aad, colorkana maasha Allah, because marka guriga cream yahay, fadhiga iyo wuxuu isku eg yahay iyo qadada iyo marada fadhigu isku eg yahay iyo daahi iyo guriga dhan quruxuu kusoo baxaa oo isku match gareysmaa. Marka waa kaas, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo siyaadiyo, inta haysanina Ilaahay subxaana watacaala siyaana. Mar walba waxaa markaa arkay nimcadeeda nolosheeda nolosha ku jiro, anigana waa duceystaa, walaalahay kaleetana Ilaahay waxaa ka barya inuu culeyska ka qaado. Qof walba meeluu ka tabanaya, qof walba meeloo dhibaato ka haysato, Ilaahay waxaa ka baryaa qof walba meesha uu ka baahan yahay ama ka dhibaateysan yahay Ilaahay ha ka qaado. Anigana Ilaahay nolosheeda ha ii qurxiyo, awlaadeedana caafimaada muhiim noogu eh, Ilaahay caafimaad hana siiyo, allahuma aamiin. Marka guys, dadaalaa wuu gaaraa. Ani waa jeclahay inaa wax qabsado, YouTube-keyga everyday maalin kasta soo gashto, haddaa awoodo xataa laba laba inaa soo gashto, laakiin dantii iyo maxaa la dhahaa ay badayso waxaa la iska soo baxaya iska mashquul. Haddana hooyo kaligaa markaa tahay, ciyaalku sii xiriya, dugsi lasii aaday oo maasha Allah. Haddana waxaa ku dhexe haddaaba isdaryeelin, fitamiinadaadii adduunka cun, maanta dhan daal baas ee waxaa kugu mashquulsan. Adi daal waxaa ahayn ma haysatid, adoo waxba qabanin, wixii adoo qabarteeda iska daaleysa ayaa ila mid ayaa arkay. Laakiin taasna waxaa looga gudbaa salaada Ilaahay, yacni inaa Ilaahay ka baridid, adkaarka afkaaga ku haysatid, waxaas dhan xasid iyo il iyo kulli ismaba arkeysiinba. Marka waa kaas guys, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo fududeeyo. Markaad fadhigan maradan waxaa ku nacay markaa gelinayo anoo wareeray, madaxa xanuunay, maanta dhan deji saar aa geliyaa, because meeshay tahay ma fahmaysa. Kan weyn caadi waaye, laakiin kan yaryarka hal xabe ma soo qaldan, sii qaldan u tolan tahay miya ma ogi, waaba fahmi la-ah. Ilaahay markiis waaba soo nacaybo. Marka waa kaas guys, alxamdulilah. Hadda waxaa rajeynayaa insha Allah inaa update-keyga sideeda ahaado, idinkana maxaa la inaa i garabsiisiin oo ii daawatiin, ii share gareysiin, maxaa la dhahaa, meel fiicanna gaarsiisiin guys, ma fahanteen? Hadalka waxaa baranayaaba TikToka, labadoo maalina TikTok ku jira, shaashad garaaca buu iga soo fakanaysa. Ilaahay markiis noo share gareeya guys, idinkana aada umahadsantihiin sida waqtigiina quruxi badan ay igu bixiseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Waa kaase maasha Allah, gurigaaga markuu ku qurxan yahay oo waxaa ku dhaha luwaantaada iska shidatid, iska nadaafadeysid, nadaafada waa iimaanka barkeeda, ilmahaaga u qaqabeysatid, alxamdulilah. Maxaa kaa maqan? Waxba kaa maqan, arsaaqadana Ilaaha ballan qaaday. So waa kaas guys, alxamdulilah, jawi degana iskaga jirna, Ilaahay hanoo barakeeyo. Haddana fadhigayga sidaana usoo hagaajiyey, waa ujeediin maradii yaa alla yaa nafta maradii yaa waxaa ku gelinayaa dhib iyo rafaad, laakiin hal xabo waaye, hala i dhibo. Marka waa kaas guys, hadda alxamdulilah sidaana jadwalkeena maanta ahayd. Guriga iskana nadiifiyey. Beri waa ogtihiin oradaa bilaabanaya, cunugta geey, soo celi, haddana geey. Markay imaado kadib haddana maclimadeeda imaaneyso, haddana howl badana beri ii yaalo insha Allah. Maanta le maalinta nasanayo, maalinta nasanayo waxaa jeclaa gurigeeda inaa si fiican iskaga hagaajiyo wixii aa dhaqay oo kaleeto. Hadda beri oo kaleeto guriga ma joogaan, maanta geliya. Beri oo kaleeto waxay iskuulkeeda markay aado, aniga Azariina isku soo haraynaa. Alxamdulilah, waxba managa maqano mugtii, markaas inta kale way fudud yihiin. Marka mop yaraa soo qaatay, iska marsiilen boorkii iyo wixii meelaha kasoo dadaateen. Ani saas ah waxaa jeclaa marba haddaa alaabteeda wax fadhiga hagaajinaya, ugu dambeyn waa inaa titiraa xataa hadduu nadiif yahay. Marka guys, waa kaas, igana raali noqo codkii. Waxaa ku dhahay saaritaanka 2 maalina blue ilaawiba ka sheekeeyahay, maanta dhan waa neeftuura inta aad inta aad, laakiin alxamdulilah hadda roogeygaa keensaday, maasha Allah. Guriga quruxuu noqonaa markaa roogiis wixiis isku maamaaj gareysatid, aada iskuulka kaa toosaan, kaaliska arag qurux maano. Barkinta kana soo saaray.
Haddii decoration yaris miiska uu helo, kaaliska arag, qurux oo kasoo baxaa. Hadda qurux waaye. Marka waa kaas TV-gii oo soo qaatay, kan lagu tirtirayo muraayadaha, maadaama oo marmar ilmaha gacanta iska soo saarayaan oo iska tirtiray. Haddana qadadeen, dhanka qadada aadna, albaabkii boorboorkii wixii aa ka jafa. Ana waxaa jeclaa markaa wax qabanayo meel kasta inaa gacanta mariyaa ila mid eh, xataa hadduu nadiif yahay gacanta iska marinaa. Marka waa kaas hada albaabkii iska soo tirtiray banaanka eh. Meeshaasna kaa suran waa Ayatul Kursi, Qur-aan waaye. Ilaahay ishii xasidka nooga xijaabo. Muraayadihi iska tirtiraya dee waa ii jeediin guys, waana mahadsantihiin dhiirigelintiina quruxda badan, commentigiina mar walba saa ii dhiirigelisiin. Dad i jecel waa haystaa, anila Ilaahay caajiska iga qaado oo mar walba waxa ugu soo gudbin lahaa. Marka guys, waa kaas haddana fadhiga sidiisa u totoosiyey, maasha Allah, si qurux badan oo kusoo baxay. Nalalkii wixii kala toosiyey, waa kaase wareer baa ku daya. Carfisadeeda yaraa soo qaatay. Carfisadan waxaa ku dhahay kaaliska arag, guriga dhan jawi degan, caraf qurux badan oo deganay ku siinaysaa. Anigana waxaa dhahay waa kaas sidaasoo kusoo baxay. Inaa idin tusaa rabay guriga sidoo noqday labada dhinacbo, because fadhigayga hal ma weyn yahay, dhinacna qada ahaana u samaystay, dhinacna fadhiga. Marka howsheeda dhan soo dhameystay, waa soo qabaystay. Waxaa ku dhahay kareenkeyga soo baxsaday, carfisadeeda, maxaa la dhahaa, diraceyga kaaliska araga ku dhahay wareer baa ku daayo. Marka waa kaas kareenkan wuu fiican yahay, mar walbo aan marsanayo waa idin sheegaa, kan ku darsada, kaaliska arag, jirkaaga jeexjeexa iyo maxaa la dhahaa khaleelka oo ka ilaalina. Kareemna waxaa waaye oo saliid wadato waaye, jirkaaga haduu qalalan yahay aad uu kuu anfaca. Xataa ilmaha u marsan kartaa, adaa marsan kartaa, xaajigaaga u marsan kartaa, walaashaada, hooyadaada, qof oo diidaya ma jiro. Jirkana markaa soo qabaystid naacim uu kaaga dhigaa. Markaa soo qabaystid kadib waxay ka isku soo jiiday, waa kanahay. Alxamdulilah, kheyr idin rajeynaa guys.